Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qul atuxaajuunana fi llaahi wahuwa rabbuna warabukum walanaa acmaaluna walakum acmaalukum wanaxnu lahu mukhlisuun. Am taquuluuna ina Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba waalasbaada kaanuu huudan aw nasaara. Qul a antum aclamu am illaahu waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allahi wama allaahu bigaafilin cama tacmaluun. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Sayaquulu assufahaa'u min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Qul lilaahi almashriqu waalmaqribu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiidan wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ilaa linaclama man yatabicu alrasuula miman yanqalibu calaa caqibayhi wain kaanat lakabiiratan ilaa cala aladiina hada allahu wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum ina allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 138aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 40aad, annagoo ku jirna suuraddii labaad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga soo warramayey duruusteenii soo socotay arrimihii dhowrka ahaay oo 30ka ahay oo reer Banu Israa'iil Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tirtirsiinaayey 30kii amuurood oo ahaayeen nicmooyin Ilaahay subxaanahu watacaala reer Banu Israa'iil ugu nicmeeyey oy shukrigeedii la imaa waayeen oy qabaa'ix ay sameeyeen iyo intiqaamaadka Ilaahay subxaanahu watacaala dembigoodii daraaddiisa alla uu sameeyey. Waxay ahaayeen 30kaas umuurood oo toban tobana ayaanu kusoo dhex jirnay. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga soo warramay casharkeena aayadii ugu dambeeyey hadalladii markaasi waxaa weeye yahuudda muslimiinta ay ku dhaheen oo yidhaahdeen annagu waxaanu nahay maaragtay ahlu kitaabka ugu horreeyey oo dad kitaab la siiyey ayaan ugu horraynay, qibladaynuna qibladiina waa ay ka horaysa haddaad muslimiin tihiin, ambiyadana carab lagama soo bixi jirin, haddii Muxamed nebi uu yahay annaga ayuu xaggayna ka dhala lahaay. Markaas waxa weeye aayaddatan hadda aynu casharkeenna ka bilaabayna ayaa soo degtay. Ilaahay markaas rasuulkiisa waxuu ku dhahay qul waxaad tidhaa sayidka Maxamedka ahow, atuxaajuunanaa miyaad nala doodaysiin yahuudey fillaahi Ilaahay subxaanahu watacaala miyaad nugula doodaysiin oo Allah subxaanahu watacaala inuu nabi ou doortay oo carab ou ka doortay arrintaas oo Ilaahay isaga awood uu leeyahay miyaad annaga marka nugula murmaysaan u dhahaa layidhi. Hadda khitaabkan waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waase waxa weeye caam oo qof kastoo caaqila ayaa lala khitaabayaa oo xataa doonaya qolada noocaasa xujo inuu ku ooga doonaayo. Waxau dhahay marka Alla subxaanahu watacaala qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka oo hadalka hadday yidhaahdeen atuxaajuunanaa atukhaasimuunanaa ma waxaad nugula doodaysaan fillaahi Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay doorashadiisa miyaad nugula doodaysaan oo waxa weeye waxaa la soo qadarayaa fillaahi macnaha waxaa weeye fii ikhtiyaariillaah Ilaahay subxaanahu watacaala doorashadiisa oo nabi ou ka doortay carab miyaad nugula doodaysiin. Istifaamtan hadda waxay noqonaysaa istifhaamu inkaari ayay noqonaysaa wa tawbiiqay noqonaysaa. Maxaa yeele waxaa lagu tawbiiqinayaa oo lagu haydaartaynayaa caqligoodaas xun Iyo hadalkoodaas xun oo aysan ka helin haddana kitaabkoodii towreedahay oo Alla subxaanahu watacaala ay ku been abuuranayaan. Maxaa yeele kitaabkooda towreeda waxaa ku yiilay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa ayaa ku yiilay, iyo meesha nabigeenna calayhi salaatusalaam uu ka imaanaayo, qabiilka iyo qolada uu ka imaanayo iyo sifada uu iska leeyahay. Marka arrintaas ayaa lagu tawbiiqinayaa iyagoo og markaasay iska indhatirayaan. Ilaan dadka dhaqankiisa waxa uu yahay dadku hadday ahlulbaatil ay yihiin oysan xaq doonaynin, waxyaabo aan caqligal ahaynin oo wax jiro aan ahayn ayay markaasay dhoodhoobaan oy markaasay xaq ka dhigaan. Hase yeeshee xaqu mar walba meeshiisa ayuu ahaanayaa, cid kastaba waxa weeye waxay doontaa sheegtee. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, waxaa u jira hawdha Ilaahay, atuxaajuunanaa, ma waxaad nugula doodaysiin oo nugula murmaysiin fillaahi, alle macnaha alla inuu doortay nabi oo carab uu ka doortay. Walxaal huwa allana rabbunaa annaga rabbigaynu uu yahay, wa rabbukum idinkana rabbigiina uu yahay. Oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala khalaa'iqdaas dhammaanteed rabbi u yahay. Marka falahu an yastafaa min cibaadihi man yashaa, waxaa macnuhu uu yahay ila alla mar hadduu annagana rabbigeenu yahay idinkana rabbigiinu yahay, alla wuxuu iska leeyahay inuu doorto addoomankiisa cidda uu doonaayo. Doorashada Ilaahay baa iska leh, iyo markaasi addoomanka wax laga dhigo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa la kali ah. Cid ayadu markaasi wax xisaabtaa waxba kuma tarayso. Addoomanka kuwa Ilaahay uu doorto ayaa dooran, ee markaasi waxaasaan ahaa jira iyo meeshaasaan ka soo jeedaa waxba lagu dheefi maayo taas. Walxaal maxaa yeele cid walba Ilaahay subxaanahu watacaala asaga ayaa u rabbi ah, wixii uu doono ayuuna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigayaa. Marka saas weeye. Markaas marka alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, wa huwa alla rabbunaa annaga rabbigayni weeye, dhaha wa rabbukum idinkana rabbigiini weeye. Walanaa annaga haddana waxaa noo sugnaaday acmaalunaa acmaashayna ayaa noo sugnaatay, oo annaga camalka aan la nimaado ayaana laku jaasinayaa. Marka haddii waxa weeye nabinimadu ay doorashada Ilaahay ay ka imaanayso iyo ikhtiyaarkiisa, fa rabbukum huwa rabbunaa weeye, adinka rabbigiina ayaa annaga noo rabbi ah. Fayakhtasu biraxmatii man yashaa, Ilaahay qofka uu doono ayuu naxariistiisa oo nabinimada ay ka mid tahay ayuu ku gooni yeelayaa. Wain kaanat min jihati alcamal, hadday xagga camalka ay tahana oo camal markaasi wax laga soo qaadaayeen, fa kamaa lakum acmaalan, sidaad acmaal idinku u leedihiin oo tujaasowna calayhaa laydinkuga abaal marinayo, lanaa acmaalun, annagana acmaal ayaa leenahay, nujaasaa calayhaa annagana nalaku jaazinaayo. Fa naxnu mushtarikuuna macakum fi lcubuudiyati weeye walacmaali. Annaga marka cibaadada iyo addoonnimada Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu leeyahay annaga iyo idinku waanu ku simannahay, acmaashuna way naga dhexaysaa. Marka waxaa meesha nooga muuqanaya cid kasta ciddii Ilaahay uu doorto inay dooran tahay, cidaan Ilaahay doorina inaysan dooraanaynin, wax la sheegtana waxba inaysan taraynin. Haddana dhahowda Ilaahay subxaanahu watacaala, wa naxnu annagu lahu lilaahi alla mukhlisuuna kuwa u barax tiraaya ayaan ahay diinka iyo camalka weeye, adinkuse Ilaahay subxaanahu watacaala ikhlaas uma samaynaysaan. Wa naxnu annagu lahu lilaahi alle mukhlisuuna kuwa u khallisaaya oo u barax tiraaya ayaa nahay diinta iyo camalkaba weeye. Marka haddii waxa weeye annagu aan mukhlisiin nahay, fa naxnu awlaa bilistifaa'i weeye. Meesha saasaa ku jirta. Haddaan annagu dad mukhlisiina nahay oo diinta Ilaahay u khalisaaya, doorashada annaga ayaaba markaasaa ku habboon weeye. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankiisa kuwa mukhlisiinta ah ayaa Ilaahay agtiisa wax ka ah, kuwaasaana Ilaahay dooranayaa. Am taquuluuna dha haddana Ilaahay, amtaanu macnaa bal oo istiraadiya weeye, oo waxay udhimaysaa markaasi waxaa la yidhaha mucaajala lilhamza la yidhaha, allatii hiya lidalabi taxyiin, ismu tafdiilkaana laysa calaa baabihi waaye.
Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala am taquuluuna bale taquuluuna waxaad ku qawlaysaan ina Ibraahiima Ibraahiim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub iyo wal asbaada owlaadu Yacquub kaanuu waxay ahaadeen huudan yahuud ayay ahaadeen, oo ambase nasaara nasaara ayay ahaadeen. Istifaamta haddii laga dhigo am yaquuluunana waa la akriyaa reer Abi Camarka, am yaquuluuna bale yaquuluuna waxay ku qawlayaan yahuuddaasow dha Ilaahay, amase ma waxaad ku qawlaysaan ina Ibraahiima Ibraahiim nabiyullaahi Ibraahiim iyo wa Ismaaciila nabiyullaahi Ismaaciil iyo wa Isxaaqa nabiyullaahi Isxaaq iyo wa Yacquuba nabiyullaahi Yacquub, intaas way iswada dhaleene, iyo wal asbaada owlaadu Yacquub kaanuu waxay ahaayeen huudan yahuud ow amase nasaara nasaaray ahaayeen. Maxaa yeele hadda yahuudda ayagaa sheeganayo annaga ayaa miladoodii ku suganay leeyihiin, nasaaraduna sidaasoo kaleentood weeye, ayagoo markaasi waddadoodina midna aanan ka haynin. Qul waxaa u tiraawdha Ilaahi subxaanahu watacaala hadday sidaas yidhaahdeen, a antum idinka hadalkaas dhahaaya miyaa aclamu og amillaahu mase alla ayaa og? Ilaahay baa subxaana watacaala og. Ilaahayna subxaanahu watacaala yahuudiyada iyo nasraaniyadaba Ilaahay nabiyullaahi Ibraahim waa ka beri yeelay. Oo waasau dhahay Alla subxaanahu watacaala maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Qul waxaa u tiraawdha Ilaahay allaahu alle qul waxaa u tirawdha Ilaahay a antum idinka miyaa aclamu og arrintaas in waxa weeye Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo asbaadi ay ahaayeen huud yahuud ay ahaayeen ma nasaare, ma allaa og mase idinkaa og? Ilaahay subxaana watacaala ayaa og. Ogaalka Ilaahay og yahana Alla subxaanahu watacaala waa kii ka biri yeelay nasraaniyada iyo yahuudiyada, waa kii Alla ka biri yeelay. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala waman adlamu yaa ka dulmi badan minman duul katama qariyey shahaadatan shahaado oo cindahu agtiisa ahaatay, shahaadadaasoo kaa'inatan min allaahi ilay aggiisa ka ahaatay. Maxaa ka dulmi badan ma jiro. Maxaa yeele waxay markhaati ka yihiin inay markaasi waxa ay sheegaayaan ay been yihiin nabiyullaahi Ibraahim iyo markaasi owlaadiisuna inaysan markaasi waxa weeye yahuudiyada iyo nasraaniyada midna inaysan ahayn. Marka shahaadadii Ilaahay oo Tawreed ku tiilay oo nebi Ibraahim oo iska lahay oo markaasi diintiisa xaniifiyada heeday ayay markaasay ka been sheegeen. Sidaas ayay marka waxaa weeye daalimiin ay ku yihiin oy dadka ugu dulmi badan yihiin. Dulmi midka ugu xun waa midka Ilaahay lagu been abuurto, haddana waxaa weeye kitaabka Ilaahay laga been sheego. Maxaa yeelay nimankaanu kitaabka Ilaahay oo Tawreedahay ayay ka been sheegayaan. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala waman adlamu yaa ka dulmi badan, istifhaamu linkaar bimacna nafyi ay laa axadun adlama wey, axad ka dulmi badan ma jiro miman duul kataba qariyey, macnaa akfa naar dadka ka qariyey shahaadatan shahaado shay markhaati ahoo cad oo cindahu agtiisa adow isagu aqoon u leeyahay oo ogaal u leeyahay, kaa'inatan u soo qadaro shahaadadaasoo kaa'inatan ka ahaatay min allaahi ay xaggiisa ka ahaatay. Jaarmatuurkaana shaygaas maxduufkaa ku tacalluqaaya qof ka been badan ma jirto wey. Macnaha ayagoo caalimiin oo shaygaas cilmi ku leh ayay ka been sheegaayaan, ayagoo markaas hadafkoodu uu yahay dana adduunye inay ku gaaraan. Diinta Ilaahay in loo sarfiyo dana adduunyo oo loogaga been sheego shay aad iyo aad maaragtay waxay noqonaysaa adlamu dulmi cinda allahi ay noqonaysaa. Wamallaahu alla ma ahanow dhahay Ilaahi subxaanahu watacaala bikaafilin allihii halmaansan camaa kii tacmaluuna aad camal falaysaan. Waxaa ku jira meeshaas waciid adagaa ku jira. Maxaa yeele hadda waxaa dhacaysa dad badan oo daalimiina dulmigooda inay iska wataan. Waxaa markaasi lagu baraarujinayaa dulmigooda Ilaahay subxaanahu watacaala inuunan Ilaahay moogeyn oo Ilaahay caalim uu ku yahay, maalintay noqotana Ilaahay uu ku jaasin doono. Markaasuu dhahay alla wamallaahu alla ma ahanow dha Ilaahay biqaafilin allihii halmaansan Camaa kii tacmaluuna aad camal falaysaan Ilaahay subxaana watacaala ma halmaansana. Marka walaa yus'aluuna can camalikum, dadkaas camalkoodana waxba laydinka su'aali maayo, wax laydinka weydiinaa ma jirto. Tilka taasow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala, waxa weeye markaasi ambiyadaas laga soo warramay ummatun ummad weeyow dhah Ilaahay, ummadaasoo qad xaqeeqeha khala tagtay. Tilka taasow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala ummatun ummad weeye, ummadaasoo qad xaqeeqeha khala tagtow dhah Ilaahay. Waa ambiyaau bani Israa'iil weeye. Lahaa waxaana u sugnaadow dha Ilaahay maa kasabad, wixii ay kasbatay, waxay kasbadeen ayay leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abaalmarinayaa. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaatay qoladiina hadda joogta oo ambiyada Ilaahay ku been abuuranaya maa kasabtum waxaad kasbataan. Walakum waxaa idiin sugnaaday iyada adinkane maa kasabtum wixii aad kasbataan ayaa idiin sugnaaday. Walaa tus'aluuna mana laydinka su'aala, waxba laydinka weydiin maayo camaa kii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal falane waxba laydinka weydiin maayo. Walaa tus'aluuna laydinka su'aali maayo dheh Ilaahi subxaanahu watacaala camaa kii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Marka waxaa weeye dadkaasi wixii ay la tageen oo camalahow wanaag hoy samaysteen ayay iska leeyihiin. Adinkana hadda waxaad kasbatiin ayaad leedihiin. Laakiin waxa weeye uma nisbo sheego kartaan oo camalkoodii baan annagu waaragtaa wax ku leenahay oo annagu ku maqaan ku gaaraynaa oo derajo ku gaaraynaa ma ahan. Dadka camalkooda marka derajada lagu gaaraya aabbaa'da ama usuusha waa markii waddadooda la qaado. Haddii waddadooda laga leexdo waxba maaragtay lagu gaaraayo ma jiraan ilaa cadaab iyo maaragtay ciqaab mooyaane wax markaasi waxa weeye meeshaas laga helaayo ma jirto. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday juskii koowaad oo qur-aanka ayaa noogu dhammaaday. Waxaa marka aanu ka baxnayne 30-kii umuurood oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tirtirsiinayo reer banu Israa'iil, nicmooyinkii 10-ka ahay, qabaa'ihdii 10-ka aheeday, intiqaamaadka oo 10-ka ahay, sidaan horay markaasi horay ugu soo ballannay ilaa markaasi juska uu ka dhammaanayo ayaa arrintaasu noo soconaysa ayaanu dhahnay. Hadda marka halkaa waxa weeye inkastoo isla yahuudda ku saabsan tahay wax cusub ayaanu ka gelaynaa oo dhacdo oo soo dhacday ah ayaanu meeshaas ka gelaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala sayaquulu sufahaau, kuwa dabaallada ahu waxay ku qawli doonaan oo minannaasi dadka kamidow dha Ilaahay, maa maxaybaa wallaa jeediyey hum rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta can qiblatihim qibladoodii maxaa ka jeediyey allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaadeen calayhaa korkeeda oy u dukan jireen. Qul waxaad u tiraahowdha Ilaahay sidaas markay dhahaan, lilaahi alla ayuu u sugnaaday almashriqu makaano qorax ka soo bax iyo walmaqribu makaano qorax u dhac. Yahdii alla waa hanuuninayaa man yashaau ruuxa uu doono hidaayadiisani ilaa siraadin dariiq ayuu ku hanuuninayaa, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan, kaasoo diinta islaamka. Marka hadda intaanan hadda waxa weeye aayadahan hadda nagu soo socda macnahooda aanan u gelin, waxay iska leeyihiin markaasi sababu nuzuul ayay maaragtay ayay iska leeyihiin aayadahaani. Waxaa kamid ah sababu nuzuulkooda rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waagiisii horow Maka uu joogay, salaada wuxuu u egeesan jiray ou qaabili jiray qiblada ama kacbada ayuu qaabili jiray oo Maka ku taala. Markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban sano markuu joogay reer Maka la kari waayey oo xaaladdu aad iyo aad ugu soo xumaatay, ayaa nabigeena calayhi salaatusalaam Madiine uu u haajiray. Madiine markii uu tegey ayaa rasuulka waxaa la amray, maxaa yeele Madiine waxaa joogay qolooyin yahuuda ayaa joogay. Marka waxaa nabiga la amray Baytulmaqdis oo yahuudda qibladeed eeday inuu qaabilo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka aayadatan ayaa Ilaahay uu soo dejiyey ayadoo nabiga calayhi salaatusalaam uu sii ogeysiinaayo qabla intayna arrintaasu dhicin in waxa weeye rasuulka calayhi salaatusalaam kacbada markaasi loo jeedi doono, ama kacbada markaasi Waa loo jeedi doona mustaqbalka, laakiin hadda kacbadan uu ka jeesanayo oo Baytulmaqdis uu qaabili doono. Marka haddee kacbada nabiga calayhi salaatusalaam waa laga jeedinaya, Baytulmaqdis ayuu qaabilayaa. Baytulmaqdis markuu qaabilo oo haddana waxaa weeye kasoo jeesa la yidhaahdo, in markaasi mucaaradad baas amase waxaa weeye laga hor imaan doono. Waxaana nabiga calayhi salaatusalaam arrintaas loogu sameeyey si nabigeena calayhi salaatusalaam mucjiso ay ugu noqoto. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatusalaam waxaa looga warramayaa qeyb ayaa looga warramayaa. Markaas kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu muddo u dukanayo halkaas ayaa nabiga calayhi salaatusalaam haddana waxaa la amray inuu maaragtay kacbada u soo jeesto, oo waxaa soo degtay sida hadda aan ku tegi doono aayaddii markaasi taxwiilulqibla ayaa markaasaa soo degtay. Marka culummadu waxay yidhaahdaan markaasi culummadu aayatu taxwiililqibla waxay keenaysaa inay muta'akhiro ay tahay xagga nusuulka, inay dib ugu dhacdayo aayatu taxwiilka markaasi ay ka dambayso. Hadda sayaquulu buu dhahay Ilaahi subxaanahu watacaala, xikmada hadda siintaa loo keena waxa weeye waa inay faa'iidaystaa istimraar maqaaladatan hadda mar walba yahuud inay ka imaanayso oy dacaayaddaas marna aysan dhaafaynin, yahuudda markaas joogto ha noqoto, kuwa kale oo ka dambeeya ha noqoto. Marka hadda aayadda kale markii aanu gaarno ayaan si tifaftiran ayaan uga sii warrami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala sayaquulu sufahaau, kuwa juhaaladaahu waxay dhihi doonaan. Marka hadda sufaha ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay. Sayaquulu sufahaau, kuwa sufahadaas oo juhaaladaas waxay dhihi doonaan, waa jamcu safiih weeye. Hadda safiih waxay culummadu dhahaan man yatajanabu lmanaafica layidhi. Safiih waxaa la yidhaha qofka waxa anfacaaya ka dheeraada, wayatacallaqu bilmadaari, isla markaasina ku tacalluqa waxyaabaha dhibaaya. Mar walba waxa weeye wixii manaafica oo ama naftiisa anfacaaya ama mujtamaca anfacaaya ayuu ka fogaadaa qofka safiiha. Waxuu ku tacalluqaa ou sameeyaa waxyaabaha markaasi waxa weeye adduunyadiisa iyo diintiisa dhibaaya ayuu ka shaqeeyaa. Marka culummada waxay yidhahdeen walaa shaka ana alkaafira yatacallaqu bilmalaari diiniyati. Waxaa marka shaki uunan ku jirin sida iska cad qofka kaafirkaahu inuu malaar oo diiniya uu ku tacalluqaayo oo diinta uu dhibaayo. Marka waxaa la leeyahay fa kullu kaafirin safiiha leeyahay, gaal dhammaantiisa waxaa weye safiih weeye. Qofka hadda dhahaya gaal ayaa caqli leh, Ilaahay gaalada sufaha ayuu ku tilmaamay. Maxaa yeele waxay ku tacalluqaan wax markaasi naftooda luraayo, macaasi iyo kufri ayay ku dhex jiraan. Marka mar hadday saas yihiin sufaha weeye dhammaantooda, wax caqlihoy leeyihin ma jirto. Qofka mu'minka ayaa caqli iska leh, gaalada wax caqlihoy leeyihin ma jirto. Waxyaabahaas birbirka ah oo adduunyada ahoo la siiyene wax istidraaj ah oo lagu tabaantabaayo oo waxa weeye marti dhowne laga kaxay doono, cadaabka Ilaahay uu ku waari doono ayay ku sugnaanayaan. Marka Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala sayaquulu sufahaau, kuwa juhaaladaahu waxay ku qawli doonaan oo minannaasi dadka ka mid ahow dhah Ilaahay. Waxay hadda dadkaas ah yahuud iyo mushrikiinta waqtigaas joogto weeye, iyo zamin kasta yahuudda joogto iyo mushrikiinta joogto. Waxay dhihi doonaan markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ila Baytulmaqdis qaabil la yidhaahdo, markii haddana kabacdi laga soo jeediyo sida noo imaan doonto aayaddan aayadda ku xigta weeye, ayay waxay dhihi doonaan maa maxaybaa wallaa jeediyey hum rasuulka calayhi salaam iyo asxaabtiisa lamirkaasaa loo ciyeeya. Ayu shayin sarafa nabiya sala allahu calayhi wasalama walmu'mina weeye can qiblatihim, qibladooda maxaa ka jeediyey allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaadeen calayhaa korkeeda oy qaabili jireen salaada, waa Baytulmaqdis weeye. War maxaa Baytulmaqdis ka jeediyey? Weliba hadda markii nabiga calayhi salaatusalaam Baytulmaqdis markaasi uu qaabilaayey sanad iyo 6 bilood iyo sanad iyo 7 biloodaa la yidhaahe, yahuudda markaasi waxay ka qaadeen kibir iyo santaag ayay ka qaadeen oo waxay dhihi jireen hadda Maxamed waxaa weeye qibladaydii wuu qaabilayaa, diintaynina waa khilaafsan yahay, xaggee wax ku wadaa ay dhihi jireen.
Xaggee wax ku wadahay dhihi jireen. Ayadoo arrintaas anafadaa qaba, nabigana calayhi salaatusalaam amarka Ilaahay uu ku jeestay, isla markaasna Tawreedna sidaas ay ku tiilay, oo nabigu laba jeer inuu markaasi Kacbada uu qaabili doono, oo markuu Baytalmaqdis uu qaabilo ou ka soo laaban doono, oo Kacbada uu soo laaban doono, marka horena iyada uu qaabilaayo, Baytalmaqdisna uu duka doono xaggiisa, ayaa sifada nabigeena ay kamid ahayd oo Tawreed ku tiilay. Marka arrintii waxay keentay inay yidhaahdaan Muxamed annaga hadda diintayni nama raacsana, isla markaasina waxa weeye kacbadayn iyo qibladayn iyo qaabilayaahe, xaggee wax ku wadahay yidhaahdeen. Arrintaasaa marka rasuulkeena calayhi salaatusalaam looga sii warramayaa iyo wixii markaasi nabigu calayhi salaatusalaam arrintaas uu ka dhihi lahay. Hadalkaas markay ku yidhaahdeen ow dha Ilaahay waa imaanaysaa, qul waxaa u tiri hawdha Ilahay sayidka Maxamedkaahu, lilaahi alla ayaa iska leh almashriqu mashriq iyo walmaqribu maqrib. Hadda mashriq iyo maqrib waxaa laga wadaa jihooyinka dhammaantoodaa laga wadaa. Mar haddii Ilaahay subxaanau watacaala afarta jiha isagu iska leeyahay, oo jihadii Ilaahay subxaanau watacaala isagu uu abuuray, wuxuu farayaa Alla subxaanau watacaala in loo jihaysto ilaa ayi jihatin shaaa wey, jihada uu doonaayo. Marka haddee annaga jihada Ilaahay noo jeediy ayaan u jeesanaynaa. Qul waxaa u tira hawl Ilaahay, lilaahi alla ayuu u sugnaaday almashriqu makaanu qorax ka soo bax iyo walmaqribu makaanu qorax ka dhac. Mashriq iyo maqrib haddii la jihooyinka kalena waa la jiraa. Yahdii allana waa hanuuninayaa man yashaau ruuxa uu doonay hidaayadiisa ilaa siraatin dariiq ayuu ku hanuuninayaa, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan, kaasoo waxaa weeye diinta Islaamka. Marka hadda haddii Ilaahay yidhaahdo qaabku wax u dhaceen oo nabiga calayhi salaatusalaam Baytalmaqdes uu qaabilay iyo sidii loogaga soo jeediyene, waxaa weeye hadda aayadahan ugu soo socda iyo sifaftirka arrintaas ayaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambe oo markaasi aanka ku qaadan doonaa 41aad. Hase yeeshee hadda casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.